Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah salaada subax qunuudka ma laga tegi karaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qunuudka madhabteyna waa sunno. Sunnada qaybsanta mid mu'akada ah iyo mid غeyr mu'akada ah ay u qaybsantaa. Sunno adadag waaye. Haddii laga tago salaadu waa ansixee, ase noqotee sunno adadag ayaa ka maqan. Sunnadaas si loo kabo waxaa sunno ah in sujuudu sahwi lala yimaado markii salaada laga bixi tago ayaa sunno ah si loo kabo sunnadii laga soo tegay. Marka madhabteena Shaafici sidaasay ka qabtaa. Madaahibta qaarkood waa jiraan oo ay ku dhahaya isaga dhanba muxuu ahay sunno ma ahan, laakiin qof la arkaa madhabta ay haysato uuna khuseynaysee, madhabteena xukunkeeda waa sidaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Sheekh Ismaan, su-aasha kaleeto haddaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye masaafada nikaaxu maku ansaxaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Noocan loo yaqaano waddankayna masaafo, oo gabadha in inta la wado weligeeda meel ka fog la geeyo ee la soo nikaaxsado, nikaaxaasi waa ansaxayaa. Sababtana waxaa waaye nikaaxa shuruuduu leeyahay, arkaanna waa leeyahay. Intaba hadday u dhammaystirmaan waa masaafo darteeda nikaaxi u ansixi waayi maayo. Maxaa yeelay caqad kasta shuruudiisa iyo arkaantiisa mar haddii uu oofsado waa ansaxayaa. Marka shuruudii kutubta fiqigu ay u dhigeen iyo arkaantii ay u dhigeen nikaaxa mar haddii la helo, nikaaxi waiska waa ansaxayaa. Shuruuddaas iyo arkaantaasna ka mid ma ahan gabadha inaan la masaafaynin. Kitaab dhigaya la arki maayo, meel kasta haddii laga doono la arki maayo kitaab dhigaya. Shuruudda nikaaxa waxaa ka mid a amba arkaantiisa waxaa ka mid a gabadha inaan la masaafaynin, kitaab dhigaya ma la arkaayo. Marka madhabteyna Shaaficiyada waa ku ansaxayaa nikaaxa gabadha haddii la masaafeeyo, nikaaxeedu waa ansaxayaa. Qofkii raba wixii daliil ah ee mas'aladaas inuu ka baahi beelana, kitaab mar dhow loo alifay ayaa jira oo nin la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Cilow uu u alifay. Kitaabkaas muxuu ahay ha ka fiirsado qofkii raba inuu masalada jiriddeeda ou ogaado wixii tafaasiil ah iyo wixii aaraa-ul culamaa ah iyo wixii nusuusa. Qofkii inuu ka dherga rabo ou ka baahi beelo, kitaabka ha ka daalacdo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh Ismaan, su-aasha kaloon rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye xaaskaagu salaada weysada makaa jebisaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, sala allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Islaamka aada qabto adiga wasaqaba haddii ay ku taabtaan oo bedankeeda iyo bedankaagana wax u dhexeeya oo aysan jirinin, waysadaas waa jebaysaa. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi aw laamastum annisaaa, macnaheeda waxaa lagu fasiray lamsiga taabasha ah lagu fasiray. Asxaabta bacdi kamida sida Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu iyo imaamkeena Imaamu Shaafica sidaas ay ku fasireen. Kelimadan ah lamsiga oo aayadda naskeeda ku jirta, luqada carabiga haddii loola noqdo waxaa soo baxaysa lamsigu inuu yahay taabashada. Aljasu bilyaddi, gacanta wax lagu taabta ayaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah markii loola noqdo. Imaamu Shaaficina wuxuu ahay imaamun fi luga, sida culammada luqadu ay caddeeyeen. Marka fasiraadiisa waa laga hormarihaa qof aan xagga luqada imaam aan ku ahayn, fasiraadeeda waa laga hormarinayaa.
Marka dad waxaa madaahibta qaarkeeda amba culamada qaarkooda oo dhahaya zawjadaada, naagta adiga aada qabtaa, wayse kaama buriso, dad dhahaya waa jiraan, ayakoo soo daliishanaya xadiis Caaisha teedaha oo ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay taabatay, nabigana markaa salaadiisa uu iska dukaday. Marka xadiidkaas oo kaleetood daliil ma noqonayo. Maxaa jira? Wuxuu ixtimaali karaa xadiidkaasi in gacanteeda ay nabiga ku taabanaysay iyo meeshay nabiga ka taabatay in wax u dhexeeyeen ayuu ixtimaali karaa. Marka qaacidada usuulfiqiga oo mashhuurka ah ayaa kuu caddaynaysa xadiidkaas inaan loo soo daliishan karinin zawjadaadu inayn wase aysan kaa buraynin. Maxaa yeelay al usuul waatay yidhaahdeen alwaqaa'icu alficliya idaa taraqaha alixtimaal kasaaha thawbu alijmaal wasaqata biha alistidlaal. Marka xadiidkaas oo kaleetood malas waa waaqico ficliye ah, waxaa ixtimaali kara in mara ay ka xigtay amba wax kale ay ka xigeen. Mar haddii ixtimaalkaasi ou yimaadna, xadiidku wuxuu noqonayaa mujmal. Haddii uu mujmal ou noqdona, muxuu ahay, ma loo soo daliishan karo wax mucayan ah, ma loo soo daliishan karo. Marka istidlaalkaasi ma jiriyo sida ay qabaan madhabta Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu. Wallahu subxana wataala.